Hadda waxay ahayd shaad.
Ila waa mutacaddi moogta, waxaan idinna godo ya waa la hoos dhigay, maxay noqotay marka? Yaxibu. Waxaad ku darsataa 9 xabo oo laba dulwajaynkiisii ah, isla kan dulwajaynkiisi ah, maxay noqdeen? 10. Halkaasi waa mudaacafkii mutacadiga ahaa. Ya mudaacafkii laasimka ahaa waxay ahayd in la hoos dhigo, sidaas sooma ahayn? Ayib, isagana markaa 26 iyo 46 dulwajayn iyo shaadkii maxdiga ahaa ah, maxay noqdeen halkaasina? Waa imisa? 72. Facila shaadkeeda maxdiga ah, shaadkeeda dulwajaynka ah, maxaynu ku sheegnay? Misaan ku sheegnay horta iyo kiisa maxdiga ahba tirada siyaa xusan kara?
Eh,
Facila
ficilo wuxuu ahaa
shaadkeeda maxdiga ah iyo shaadkeeda dulwajaynka ah dhowr labaatan isku hay maan filaya, 12, 13, soo ma ahayn?
midna 12, midna 13.
12 iyo 13.
12 waxaa ah kadalujeenka.
Shaadadkii marka maxay isku noqdeen? 4, 7, 8, 9, 10, 107 xaboo shaadu ku timid markaa guud ahaan marka la isku daro 107da. Marka dee goonimaad u ogaanaysaa insha Allahu, aada isugu mashquulin, yay kaa mashquulinin. Waxaana shaadihi qaacidadii asalka ahayd ee ahayd facalo goorma, facilo goormaa yafcalu, facalo goormaa yafcalu lagu keenaya, goormaa yafculu lagu keenaya, yay kaa mashquulin. Laakiin mid kasta goonidiisa meeshiisa ku ogow. Waa intaa ma layla socdaa? Ya shaadadkii waa intaas. Adigu dee kitaabka intaad qaadato kala qayb qaybi, kala qorqor oo yani maarata halkaa ku ogow insha Allah. Wa min dawaaci dami mithlu laaba ranaa waduu yadin wa qisma gaaba. Wa min dawaaci dami, waxyaalaha damada u yeedha waxaa ka mid ah mithlu laaba, laabaa ka mid ah. Laaba macnaheedu waa maxay? Lawaba. Waa marka cayntiisu ay noqoto waaw. Maxaa lagu keenayaa? Yalwubu oo calaa wasni yafculu ah. Kadibna marka waad cillo bixinaysaa, maxay noqonaysaa? Yaluubu. Ya waduu yadin waxaa kaloo ka mid ah, cafwan, ranaa baa iyana ka mid ah, ranaa. Ayib, iyana maxay ku imaanaysaa? Yar nuwu oo calaa wasni yafculu ah. Ya kadibna waxay noqonaysaa yarnuu oo dee xarfu cilihii goonida maray bad xarakadii maxay ka qaadaysaa. Waduu yadin, labadaasi marka dawaaci damihii waaw hadday dhexda ka gasho iyo waaw hadday laamta ka gasho. Waxaa kaloo dawaaci damada ka mid waxyaala damada u yeedhaa waduu yadin, kii xoogga batay. Kaa xoogga batay maxaynu ku sheegnay? Khalabatulmufaakhirka labada tartamayay. Qaatalanii faqaataltuhu fa ana aqtuluhu, aniga ayaa dilaya. Halka markaa isagu sheekhu wuxuu tilmaamayaa sharaxsaan ku ogaan jiray, wuxuu sheegayaa xoogay shuruudo ah oo kaasi uu leeyahay isaga laftiisu qalabatulmufaakhirku, laakiin waan iskaga gudbaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Sharxa qofkii aada u sii akhrisan karaa si akhrisan insha Allah. Waqis intaa waxaad uga qiyaas qaadataa maa qaaba, wixii kaa maqnaaday. Ya waduma cayna maa tacaddaa minhu, kow mudaacafka mutacadiga ahaa waad godaysaa, lawaba wixii la baabana waad godaysaa, ranawa wixii la baabana waad godaysaa, khalabatulmufaakhirkana waad godaysaa. Maxay noqdeen intaasi? Afar xabo soo maaha? Ayib, oo ma ila socdaa? Waxaa soo raacaya kharaja yakhruju iyo wixii lamida dee. Ya shuhratu dami ahay kharaja maxay waay. Haadaa waxaad sidaa yeelaysaa buu wadaadku yidhi. War matniga ma lala socdaa macnihiisa? Ila matniga gabigoon iska rabnaaye. Haadaa kaasi wuxuu sidaa yahay, beytka aan la fahmin waa lay odhan karaa, beytkaa isasaarkiisa ku soo celiyey, ya macnihiisa ku soo celiyey. Wa min dawaaci dami, damada waxyaalaha u yeedha waxaa ka mid ah mithlu laaba, laaba oo kale, ranaa oo kale, duu yadin oo kale. Waqis uga qiyaas qaado waxaan hadda aad haysato maa qaaba wixii kaa maqnaaday. Haadaa kaasi wuxuu sidaa iyo xukunkaa u qaadanayaa oo facala yafculu ay ku imaanaysaa markaad afartaa shardi ka hesho, hadday sii raacdo idaa lam yaku, halka haddii aanu ahayn tama halkaa daacin likasratin, wax kasra u yeedha, oo wax kasra u yeedha iyo wax damo u yeedha hadday kulmaan, keebaa xoog badan? Wax kasrada u yeedha ayaa markaa xoog badan. Waa sida wariya, wariya Ya wariye soo, laakiin wariye waa wariye, waxa weeye yani yari, wariye yari, waxay hoos dhig bay ku imanaysaa. Waxaan rabnaa wax waawda dhexda ka gashay ama waawda xagga dambe ay ka gashay. Dacawa maya, dacawa sax, dacawa waawda xagga dambe way kaga jirtaa, laakiin wax u yeedhaa damo kuma jiraan, waxaa la hoos dhig u yeedhaa kuma jiraan. Sharax talo ma keenaya? Waay, allahu mustacaan. Ayaamta dhadana tusaalani baan moodayay. Waay, baladaan haddaad dib ka xusino baan sheegi doonaa insha Allah. Calaa kullin, haddii kasrada wax keensada iyo damo wax keensada ay kulmaan, keebaa la xoog badinayaa? Kasradaa la xoog badinayaa. Ayib, bimacnaa ficilkiiba waxaa ku kulmay wax damo keensada oo waawdii iyo wax lamida, iyo wax keensada maxay? Kasro oo yaad iyo wax lamida, kasrada ku keen markaa. Hawe sax, waka khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Xasuusta waa taade, hadde idinku xasuusan weydeen ficilkii aynu maalintii laftiisa sheegnay, isaga laftiisii wey. Ma kitaabkay kugu qoran tahay iyo warqad mise waad xasuusatay? Amaantu laakiin weli waa sideedi insha Allah. Hawaya waka ya-da oo min dawaaci eesh kasra ah iyo waawda oo min dawaaci damma ah, soo ma jeedi? Marka waxay noqonaysaa yahwii baad ku keenaysaa calaa wasni yafcilu. Yahwuu ku keeni maysid oo calaa wasni yafculu ah, laakiin maxaad ku keenaysaa yahwii oo calaa wasni yafcilu ah. War ma layla socdaa rago? Halkaa marka waxaa ku dhammaaday facalo ku imaanaysa yafcilu iyo facalo ku imaanaysa yafculu. Wa xarfu xalqin, xarfu xalqi gaalibun can haadaa, kan dambe oo damada ku imanaya wuu ku xoog badan yahay cinda alkisaayi, wadaadka kisaayi la yidhahdo agtiisa. Faclaman ogow ya haadaa kanow. Wuxuu ku leeyahay waxay sa ahayd, laakiin xagga tartiibka inuu marka hore inoo hormariyo waxyaalaha keensada fatxada oo facala yafcalu ku keena, marka kadibna uu ina yidhahdo markaynu barannay facalada yafcalu ku imaanaysaa way ka xoog badan tahay facalada ku imaanaysa maxay yafculu, oo hadday kulmaan wax fatxo keena iyo wax damo keena, waxaa xoog badan waxa maxay keenaya fatxada. Marka wadaadkan laga hadlay, wadaadkan
Kisaa'i.
Kasaayi marka laga hadlayo
Wuxuu isu barbar dhigaa damo iyo fatxo.
Damo iyo fatxo.
Ama kasra iyo fatxa isku barbar dhigaa.
Maya, wuxuu isbarbar dhigayaa damo iyo fatxu isbarbar dhigayaa. Kasradu iyadaa ugu xoog badan koo, sida uu isugu xijiyey bay u kala xoog badan yihiin. Damadaa ugu xoog badan, cafwan, kasrada ugu xoog badan, kadibna maxaa ku xiga? Damada, kadibna maxaa ugu khafiifsan? Fatxada. Sidaa darteed kasradu hadday la kulanto kuwa kale way ku xoog badnaanaysaa, damadu hadday la kulanto fatxada way ku xoog badnaanaysaa. Fatxada iyada mar kastaba barbarkaa loo tuuraya. Wadaadkan kasaayun baa wuxuu yidhi war arrinku sidaa ma ahe, fatxada iyo damada waxaa xoog badan fatxada, isagu saasuu qabaa. Ya sidaas uma wuxuu yidhi xarfu xalqin, xarfu xalqi oo waxyaalaha fatxada keenaahi haaliban can hada, kan wuu ka adag yahay cinda alkisaa'i, kisaa agtiisa. Faclaman ogow yaa haadaa kanow, arrintaa ku baraarug buu ku leeyahay oo arrintaa iska ilaali. Ayib, waxa fatxada keena, waxa damada keena, qaarkood waxay ku yar koobaan keliya oo yidhahdaan waxaa looga jeedaa uu ku xoog badan yahay waa kii hadda aad soo marisay khalabatulmufaakhirka ah, laakiin sida asalka kaa keliya maahae, iyagoo dhan baa looga jeeda. Waay, washaaca fatxun, fatxaa fida. Wuxuu ka warray marka waxyaalaha fatxada keena. Fi ladii ka yadharu, fi ladii kiibuu fatxadu ku fidayaa ka yadharu oo kale. Yadharu macnaheedu waa maxay? Xarfulxalqi baa dhexda kaga jira. Wayakhdacana oo kale, khadacana xarfulxalqi baa muxuu ka galay? Laamta. Wahaakada qad dakaruu, sidaasay sheegeen buu yidhi, saasay tilmaameen. Bimacnaa waa maxay? Dahara maxaad ku keenaysaa? Yadharu. Khadacna maxaad ku keenaysaa? Yakhdacu. Saraka maxaad ku keenaysaa? Ilaa xarfu xalqi baa ku jireen, yasraku. Ya nazaca maxaad ku keenaysaa? Yanzacu. Waxaad laakiin iska ilaalisaa dee kuwa iyagu markaa shuhrada noqda, sida rajaca Yarjicu oo kale, ya rajaca, xagga dambe maxaa ka galay? Xarfu xalqi waxayd in lagu keeno yarjacu, laakiin maxaa la yidhi? Yarjicu. Balaga, xagga dambe maxaa ka galay? Qoyn waxayd in lagu keeno yablaqu, laakiin lama orana, maxaa la yidhi? Yabluqu. Ya yabluqu. Kuwa marka iska ilaali, wax kale ku shuhuroobay. Laakiin sida caadiga ah xarfulxalqigu hadduu dhexda ka galo ama hadduu xagga dambe ka galo, muxuu noqonayaa? Yani wuxuu noqonayaa, yani fatxuu noqonaya. Washaaca fatxun, fatxaa fiday, fi ladii kii dhexdii buu ku fiday, ka yadharu oo kale ah.
Yakhdac labadu ka galay.
Ya khadaca maya, wuxuun ka galay xagga dambe, khaadu xagga hore ku jirtaa faaul kalima, sidaas soo maha ustaadi?
Caynta iyo laamta tarmiya.
Ya.
Haa, sax, laamta caynka.
Wahaakada qad dakaruu, sidaasay sheegeen buuri. In lam yakun, haddii aanu ahayn, goormaad laakiin ku keenaysaa fatxada? Shuruudahan u leeyahay. In lam yakun, haddii aanu ahayn, mudaacafan, mid shadan haddaanu ahayn. Hadduu mudaacaf yahay, dee maxaad u kala saaraysaa mutacadi iyo laazim? Waduma cayna maa tacaddaa minhu. Kii mutacadigaha marka waad godaysaa, kii laazimka ahaana waad hoos dhigaysaa, shaadkooduna markaa saas ula dhaqmaysaa, waad iska ilaalinaysaa. Walam yakun, aanuna ahayn, mushtahiran bikasrin, mid hoos dhig ku caanbaxay, ya ama sida yarjicu oo kale, ama ku caanbaxay maxay? Damin, hoos dhig ku caanbaxay, sida maxay? Yabluqu oo kale, maxaa la godniin. Fasun, iska ilaali kaa, iska ilaali buu ku yidhi. Kaa marka iska ilaali waay. Allahu mustacaan. Haye, waxaynu nidhi in lam yakun, haddii aanu ahayn kaa la kordhigayaa, mudaacafan, mid mudaacaf haddaanu ahayn. Hadduu mudaacaf yahay maxaad samaynaysaa? Waad soo martay dee, mudaacafka mutacadigaana waad godaysaa, mudaacafka laasimkaana waad hoos dhigaysaa. Ya ayib. Walam yakun, aanun ahayn, mushtahiran, mid ku caan noqday, bikasrin, hoos dhig, sida rajaca yarjicu, aw dammin, ama gudnin ku caan noqday, sida maxay? Kharaja yakhruju, cafwan, kharaja sax kuma ahay, dakhala
بلغت.
dakhala yadkhulu, balaga yabluqu iyo waxa lamidka ah. Fasuniya hada kana marka arrinkaa iska ilaali buu kuleeyay wadaadku, arrinkaas ka hubi. Wamaa khalaa, wixii ka madhay, min jaalibin lilfatxi, fatxa wax keena, aw daacin, ama kasra iyo damo wax keena, wa shuhratin, inuu wax ku caamoobo. Wixii ka madhay waxay ahayd waxa inaanu inooba tirin bay wadaadku inay yidhaahdo wixii geli waaye baabkii yafcilu, ama geli waaye baabkii yafcalu, ama geli waaye maxay? Baabkii yafculu. Saddexdii baab, yani wixii la kordhigi jiray oo jaalifadxuu ku jiray, ama la hoos dhigi jiray oo ya-du laamta ka geli jirtay ama caynta ka geli jirtay, wixii lamid ah, ama la godi jiray oo waagu dhexda ka geli jirtay ama xagga dambe ka geli jirtay, wixii lamid ah. Wixii inta aad ka weydo maxaad ku samaynaysaa? Biwajhayni xakow. Qolada naxwada ka wanaagsan waxay yidhahdaan walxarfu maa laysa lahu calaama faqis calaa dalika takun calaama. Markay kuu sheegaan yani maad ficilkii iyo xaraf isimkii, markay calaamadiisa kuu sheegaan ba waxay ku oranayaan labadaa wixii aad ka weydo calaamad lahayn aad ku garato baad maxaad ka dhigaysaa? Xaraf baad ka dhigaysaa. Marka wixii aad ka weydo calaamadihii aad soo baratay baad maxaad ula dhaqmaysaa? Inaad hoos dhigtay, inaad maxay goddo, saas ku kala wadaysa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Waaye biwajhayni xakow wa shakla caynin baab wuxuu yahay kani. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday ficilkii maxay?
Kordhig maxaa lagu diiday, sheekh?
Ya sheekh.
Kordhig maxaa lagu diiday?
Waa su-aal weyn, kordhiga maxaa loogu diiday? Allahu aclam, ma garan karo hadda, ma kama bixin karo sharax maxaa kordhiga loogu diiday taba ya. Laakiin labadaa wajun bay xikaayadeen da waxa laga yaabaa carabtun iskaga raaceen.
Xoog yarta darteed miya?
Maya, damadii oo cuslayd baaba loo ogolaaday. Haddii laga cararayo culays, hoos dhigga iyo fatxada la siin lahaa.
Kordhig Kordhig ma hoose ma Kordhiga ma waxa soo hara waa kordhig iyo godaal soo saas
Ya. Maya, waa hoos dhig iyo gudniin.
Kordhiga
Maya, waa saas, hoos dhig gudniin way shaaca khaldin sheekh.
Oo sax.
Yafcalu iyo yafculu wey waxa
Mise waa yafcilu yafculu?
Ma yafcalu iyo yafculu.
Ma
Oo hayna qasin sheekh Xasan ya yafcilu iyo yafculu weye, saas ka dhigi doonta insha Allah. Way ayib.
Halkaa marka maxaa inoogu dhamaaday ya rijaal? Halkan waxay soo fiiriya hadda. Halkaa waxaa inoogu dhamaaday war kitaabku soo hadda fududa de waan iska dul ordaynaa oo su-aalna la iga weydiin maayo mise
Waa la fahmay.
Waa la fahmay miya? Wallahi haddii saa loo fahmay waa raganimo. Ayib, waxaa lagaa rabaa marka haddaad bahalka fahamtay, hadda ficilka mujaradkaa baynu marnay soo maaha? Ayib, wax yar baynu isxasuusinaynaa si maadada aad loogu sii fahmo. Kharaja, kharaja marka lagu yidhaahdo, bal cilmiga sarfigaad baratee ka shaqay, sida xisaabtii oo kale moogta. Ayib, waa inaad markaa u bedeli kartaa mudaaric iyadoo mujaradkaasa oo aan waxba lagu darin, ya dabadeedna aad ka dhigi kartaa maxay? Amar. Aad ka dhigi kartaa mabni lilmacluum, aad ka dhigi kartaa mabni lilmajhuul. Halkaa maxaa ku dhamaaday? Ficiladii soo maaha? Waa iyadoo mujarada. Kadibna maxaad ka dhigaysaa? Masiid, istakhraje iyo kharaje iyo akhraje iyo masiidadii baad gelinaysaa. Masiidkii markaad geliso baad isna intan ka dhigaysaa mudaaric, amar, mabni lilmacluum, mabni lilmajhuul. Intaa haddii aad ficilkaas sidaa mid kasta aad ku keento, macnaheedu waa maxay? Waa sugnaatay wey. Maxaa kuu dhiman marka? Isimkeedii inaad ka dhigto isim faacil iyadoo mujaradkii ah.
Master ka soo bilow sheekh.
Siduu kitaabka isugu xijinayaan ka dhigayna insha Allah. Inaad ism faacil ka dhigto iyadoo mujaradkeedii ah, kadibna aad u bedesho maxay? Ism mafcuul, oo aad ka dhigto mubaalaqa iyo kasra, oo aad ka dhigto masdar, oo aad ka dhigto masdar miimi ah, kan waa ka boodaya, oo aad ka dhigto aala. Sidaa marka haddaad u isticmaasho kelmaddii keliyahay, imise goor baa isticmaashay marka tolo? 1, 2, 3, 4, 5 iyo 5 kale, ficilkiiyo 10. 1, 2, 3, 4, 5 iyo 5 kale oo isla muxuu ahaayey masiidkiiyo 10 kale. Yani kelmaddii markaad ugu yaraan 20 goor isticmaali karto siyaalo kala duwan, macnaheedu marka waa maxay?
Masiid muu leeyahay?
Ya taban ha.
See noqonaya masiidkiisa?
Waka Waka istakhraja
Sheekaas.
Lafteedu noqo istafcala.
Soo noqon mayso mustakrij. Ya ficil mudaaric bedel, soo inaga soo marnay. Kadibna yastakhriju dheh oo miim godan geli, qabla akhirkana hoos dhig, mustakrij. Marka uu gebi masiidka o dhanna muxuu wadaa habadee? Qiyaas uma wadahayn gidigii. Halka lagaa siiyey thulaathiga ama mujaradka lagaa siiyey awsaan, laguri awsaantaas ku yimaada khaarij oo kale markaa noqonaya ismiisii faacil. Ya aye. Mubaalaqa ma laga dhigi karaa? Sax, waa su-aal wanaagsan. Ficilka masiidka mubaalaqa ma laga dhigi karaa? Waa inaad wixii shuruudihiisii fiirisaa. Keebaa laga dhigi karaa mujarad keliya thulathi ku ego thulathi laga keenaa? Mathalan masdarulmara oo kale iyo hay-a iyo kuwa lamidka iyo xataa mubaalaqada iyo kasrada iyo xataa masdarulmiimiga laftiisa, qaar badan baa waxa un ay ka imanayaan maxay? Thulaathigii keliya. Adigu waxaa looga jeedaa inaad maadadii maxay ku tasarufi karto, oran karto sarfiga waxaasu ka hadlaa, ya oo aad samayn karto. Marka ay meel taallana kelmaddu aad garan karto waxay tahay de. Ya minwaar baad aragtay, minwaar, minwaarun maxay tahay waanaad garan kartaa dee.
Aaladiisa inuu fahamsan.
Sax, minwaaru calaa wasni mifcaal oo nawara bay ka timi, waa aaladii markaa loo isticmaalayay shidniinka ama maarata wax iftiiminaysa maarata wakaas. Ya qofkana waa loo bixin karaa bani aadamka majaazan. Haddii qofka uu qof ama dadka diinta u sheegaya ama cilmiga barayo wax iftiiminaya uu yahay, maxaa la ohan karaa? Huwa minwaar, sida aaladii oo kale wey, so misbaax.
Anwar.
Ay amadna marka.
Anwar.
Ya.
Anwar.
Anwarun maxay tahay? Wa calaa wasni afcalun. Ya waa nawara masaadirteedii wey, anwarun, afcalun. Ayib, waan ka gudbaynaa insha Allahu taala biidn illah. Faslun fi xukmi itisaali. War maadadii sidan horta ma loo fahamsan yahay? Waxa de waxaa laga yaaba inta sabuurda inaan istaajino, qofba in kelmad loo dhiibo hadhowda akhriga kitaabka oo la yidhaahdo haye, inta aad badbedeli karto badbedel adiga. Ilaa waa maxay sarfigu? Muxuu ka hadlayay? Takyiirkii maxay Kelmadda tagyiirka la sheegayana waa kan de ya aye Maxamed.
Macallin, su'aal.
Tafadal.
Waxa weeye kelmadda la isticmaalayo marka la odhanayo waxa kasra u yeedhaa iyo damada oo kasra iyo dama la odhanayo, laakiin fatxa waxaa la odhanayaa.
Sax. Sax. Jaanib alfatxa waa iska erey bixin, iska terminology, iska istilaax.
Laakiin waa isku mid.
Waa isku mid. Waxaa la yidhahdaa laa mushaaxata, sideedaba qaacida jirta, laa mushaaxata fi listilaax. Erey bixinuun layskuma qabsado, qaacido male maaragtay rasmi a male ya. Saa darteed marka waad iska oran kartaa xitaa adiga laftaada wax kuu diidaya ma jiraan. Daaci lfatxa hadaa iska tirahda laa daaci, wax mushkila.
Laakiin suu ku qurxsanaa soo maa gabayga gabayga si ugu qurxanta.
Faslun ya. Kolley in la kala duwo wanaagsantaa malaynaya. Fasal wuxuu yahay fi xukmi itisaali, la xiriirinta xukumka itisaali naa'i damiir, na'da damiirka, aw nuunihi, taa'i damiir, ta'da damiirka maaragtay faacilka tilmaamaysay, aw nuunihi ama nuuntiisa oo nuuntii dhadiga ahayda, bilficli maadi, ficilka maadi lala xiriiriyo, athulaathiya saddexlaha ahaa, almuctali muctal caynka ahaa, wa alqaabi alafcaali, afcaasha naanaysahooda ama magacyadooda. Halka laba masalo ku tilmaamaya: ficilkii muctalka oo lala xiriiriyey ta damiir ama nuun damiira, iyo magacyada ay ficiladu kale leeyihiin, mahmuuskii iyo mudaacafkii iyo wixii aan soo marnay. Labada arrood buu ka hadlaya insha Allah. Tani waa tiina baacsatay mar soo maaha. Khaafa, khaafa wayna baqsatay bade ya. Khaafa fakhawifna minha, markaasaynu ka baqnay. Haddaynu sheegi doonaa insha Allah biidn illah. Wa shakla caynin, yani waxaa laga hadlayaa mathalan qaala baa maxaa lala xidhiidhiyey? Ta'dii damiirka ya. Qaaltu anaa idhi ya. Carabi laakiin ma tirahdo qaaltu, waxa lagu oranaya ikhtalafa alwasn walmawsuun, soo maaha? Carabi waxay tirahdaa qultu. Qultu markaas sidee bay ku timi ku baraya. Kaana wuu ahaa, kaantu bay ahayd in la yidhahdo, maxay noqotay? Kuntu. Kuntu sidee bay ku timid? Yacni ficilkii caynta ka jiranaa ee thulaathiga ahaa haddii lala xiriiriyo ta'da faacilka ama nuunta damiirka dumarka tilmaamaysa, waxay kaaga baahan tahay xoogay cilla bixina. Tii buu ku baraya marka saad u cilla bixin lahayd. Wuxuu yidhi wa shakla caynin, cayn xarakadeeda unqul rar. Waxaad rartaa caynta xarakadeeda, yani mafcuulkii soo hormariyey. Unqul rar shakla caynin, cayn xarakadeeda rar. Xaggaad u raraysaa? Lithulaathiyi ila thulaathiyi, oo cafwan lithulaathiyi saddexlaha u sugnaatay, muctallatan xaalay cayntaasi tahay mid jiran. Xarakada xaggaad u raraysaa? Lifaa'ihi ee ilaa faa'ihi, faa-ul kalimaha u rar. Famtathil, sidaa ku tusaale qaaday buu ku yidhi. Macnuhu war khaafadu meesha inoogu baqsatay halkan ma ahayn baan malaynaya.
Soo socda waa
Way soo socotaa soo maaha? Okay, ayib waaye. Khaafa ama qaala wuxuu ku yidhi waxaa lala xidhiidhiyey maxay? Ta'di damiirka soo maaha? Markaase maxay noqotay? Khaaftu. Waxaad yeelaysaa buu ku yidhi xarakadii caynulkelimuhu uu lahaa. Caynulkelimuhu waa kee? Alifka soo maaha? Xarakadii uu lahaa maxaad uraraysaa? Fa-aad uraraysaa. Laakiin xarakadu lahaa waa tee? Waxaad milicsanaysaa waagii hore de oo maxay ahayd? Khawifa ya. Maxay noqonaysaa marka? Khawiftu soo maaha? Warsoole lama socdo jamaa. Khawiftu, khawiftu, khawiftu markay sidaa tahay, Allah almustacaanu wacalayhi tiklaan. Waxa kulmay dee khaafada baqsatay markasta waay.
Sheekh, khaafada halka kuma imaanayso, mabni ku imaanaysaa.
Maxaynu samayn jirnay marka? Khawiftu bay waxaad samaynaysaa khaaftu. Okay, khaaftu sax dee, maxay wareeriseen?
حذف حرف علة.
Ayib, khawifadu aliftatan xarakada marka lagu leeyahay caynul kelimaha u rar xarakadiisa, faaul kelimaha u rar, waxaad milicsanaysaa khawifa ya. Waawdu markaa maxay xarakaysnayd? Hoos dhig bay xarakaysnayd.
Intaynan taa gaadhin, khaaftu maxaa meeshan inoo kulmay? Laba xaraf oo dee reeban soo maaha? Halkaa way meesha naga qasaysaa. Maxay noqotay markaa? Khaftu. Xarafkii aynu goynay oo xarfulcillaha ahaa oo waaw ahaa muxuu xarako wadan jiray? Hoos dhig. Hoos dhigii baad faa-ul kalima u raraysaa. Maxay noqotay? Khiftu. Qaalana waa la mid. Qawala war ha laisla celceliyo, wax marmar buu yar adkaadaay isagoo iskaba fudude. Qaala marka maxay noqotay? Qaala. Kadibna maxay noqotay? Qaaltu. Ya, kadibna waxay noqotay qaaltu. Waxaa kulmay markaa xarfu laba xaraf oo reebana, kan xarfu cillaha inaga goo. Qaltu soo maaha? Maxaynu xarakaynaynaa? Waxaa la yidhaahdo faa-ul kalima waxaynu xarakaynaynaa caynulkalimi wuxuu xarakaysnaan jiray. Muxuu xarakaysnaan jiray markaa kani hadda? Marka qawalo weeye soo maaha? Kordhig. Dee kordhig iyo kordhig waxba inaan kororsan. Markan markaa maxaynu samaynaynaa? Waxaynu odhanaynaa waawda maxaa u munaasab ahaan jiray? Maxaa u munaasab ahaan jiray? Godniin soo maaha? Godniinkiisii marka qoltu wuu inoo soo wadaay. Wuxuu odhan doonaa wain yakun fatxan fakhud mujaanisan. Haddii xarafka dhexe kor dhigan yahay sida qawala iyo bayaca iyo waxa la midkaa, ilaa xarakadii aad rari lahayd iyo waxa isku mid ah faa-ul kalimi wuxuu xarakaysnaa. Xarakadii aad rari lahayd oo qawala iyo bayacahi maxay noqotay? Way kor dhigan tahay soo maaha? Faa-ul kalimihiina waa kor dhigan yahay. Waxa markaa faa'iidi maysid. Maxaad samaynaysaa marka? Markaas waxaad odhanaysaa ya-da maxaa munaasaba? Hoos dhig, bictu dheh. Qaalana maxaa u munaasaba? Qawalana maxaa u munaasaba? Wowga damo, qultu dheh. War ma layla socdaa? Ya ayib. Haddii laakiin xarakadu aanay markaa fatxo ahayn ee ama ay hoos dhig tahay ama ay gudniin tahay, maxaad samaynaysaa? Sida khawifadii oo kale weeye, khiftu baad odhanaysaa. Haye haye gabdho, ta'da iyo maxaa la isugu xidhiidhin waaye? Bimacnaa waxaad ka wadaa la isugu dhejin waaye. Insha Allah way isku dhegan yihiin, inagun baa fuda inaynu waan fududaynaynin mooye. Maya, sharci kale maha insha Allah, sharci kale maha insha Allah, xabiiba, sharci kale maha insha Allah. Waa
Facila iyo faculo waa gooni iyaga.
Ya ahay.
Facalana gooni.
Oo facala waa gooni, asaas wey kordhigo waaye. Wuxuu yidhi in itasala hadduu wa shakla caynin, cayn xarakadeeda, lithulaathiyi thulaathiga ura, cafwan, wa shakla cayni, cayn xarakadeed oo lithulaathiyi ficil thulaathiga u sugnaatay sida qawalo oo kale. Unqul cayntaa waxaad u rartaa, xaggee u raraysaa? Lifaa'i faa-ul kalimaha u rar. Waa goorma? Muctalatan markay cilaysan tahay. Famtathil, sidaa ku tusaale qaado. Goormaa sidaa samaynaysaa? In itasala hadduu la xidhiirsamo nuunu nuun wata damiir iyo ta'da damiirku bihi ficilka ay la xidhiidhsamaan. Kadaa raw sidaasay wariyeen bilaa nakiirin diidmalaan. Wain yakun fatxan, haddii caynulkalimuhu uu kor dhigan yahay, faqud waxaad qaadataa mujaanisan wax u jinsi ah lilcayni, caynta wax la jinsiya qaado. Yani iyo hadday tahayna hoos dhig, waaw hadday tahayna gudniin. Kulli mithli hada qaayisan, warkaasoo kale uga qiyaas qaado buu wadaadku yidhi. Wa saalimu lafcaali, afcaasha kiisa nabadgalay ee ficilka saalimka la yihahdo, magacyadiibu ku barayaa ficilada. Maa qad salimaa waa wixii ka nabadgalay min xarfi cilatin, xarfi cille. Wixii xarfi cillo ka nabadgalay maxaad odhanaysaa? Saalimun. Haddii uu xarfu cillo ka nabadgalay maxaad kaloo odhan kartaa? Saxiixuna soo maran kartid. Laakiin kan saalimka ahi waa ka xarfu cillona ka nabadgalay, muxuu kaloo ka nabadgalay? Tadciifkii iyo hamsadii iyo maaragtay warkaas. Min xarfi cilati, xarfi cilluu ka nabadgalay, kamaa qad culimaa, sida la ogaaday. Walam yakun waana inaanu ahayn mahmuuzan, waa inaanu ahayn. Hadduu mahmuuz yahay maxaa la odhanayaa? Waa mahmuuz. Aw mudaacafan, mudaacafan waa inaanu ahayn, aanu shadnayn. Falaa takun ha ahaanin buu ku yidhi can faydi saybin, daad qulqulkii, saadifan mid ka jeesanaya ha ahaanin. Ayib, walam yakun waa inaanu ahayn mahmuuzan mid hamse wata, aw mudaacafan, mudaacafna waa inaanu ahayn oo aanu shadnayn. Hadduu hamse wato waa mahmuuz baa la odhanaya, hadduu shadayna waa mudaacaf. Ee falaa takun ha ahaanin can faydi saybin, daad qulqulkii, saadifan mid ka jeesanaya. Shawiyuhaa, shawigiisa ficilkaa waxa shawigiisa la yidhaahdaa mithlu warafo oo kale wixii lamid. Bimacnaa waa maxay? Waxa wawda ka jiran, cafwan, waxa fa'da ka jiran dheh, maxaa la odhanayaa? Shawiyun. Waxaa kaloo la odhanayaa maxay? Mithaalun. Labadaba la odhanaya. Hadduu yahay muctalulfaa Ama ya ha ku jiranaado ama waaw ha ku jiranaado. Muctal alfaa'i bilwaaw, muctal alyaai bilwaaw. Kaad aragto waxaad odhanaysaa waxa la yidhahda shawi ama mithaal. Shawiyuhaa shawigiisu, oo shawiga xagga luqada carabiga waxa la yidhahdaa haragga madaxa saaran, timaha ka sogow haragga madaxa inaga saaran baa maxaa la yidhahdaa? Shawi. Marka madaxuu ka jiran yahay wey. Mithaalna waa la yidhahdaa. Mithlu waraf, warafkaasoo ay taala waa dheeraaday aw. Ajwafuhu ajwafkiisu ka caloosha ka jiranna ka qaalo oo kale wey, baaca oo kale wey, ya maalo oo kale wey. Qaala waa yidhi, baaca waa iibiyey, maalo waa iishay. Ajwaf baa la odhanaya. Xaguu ka jiran yahay? Caloosha. Oo waa maxay? Waa qawala iyo bayaca iyo mayala. Mid kasta maxaa dhexda kaga jira? Xarfulcille. Ajwaf baad odhanaysaa. Naaqisuhaa naaqiskiisuna mithlu dacaa oo kale wey, dacawa. Qalaa oo kale wey, qalaya. Ranaa oo kale wey, ranawa. Wixii xagga dambe ka jirana muctalu laam ah, ama bilwow ha noqdo ama bilya ha noqdee, maxaa la odhanayaa? Naaqis. War ma laga socdaa? Kaasi waa marka uu xarfulciluhu hal xaraf yahay. Xarfulciluhu hadduu laba noqdo ka waran? Lafiifuhaa baa la odhanayaa. Lafa waa wixii la isku lamaaneeyey. Ya lafiifuhaa waa lafiifkiisu, waa kii laba labada watay. Lafiifkiisu mithlu qawaa oo kale weeye, qawiya. Maxaa ku jira? Waaw iyo ya. Waqaa oo kale weeye, waa ilaaliyey. Wana oo kale weye. Ayib, lafiifku markaa waxaa loo kala qaybinaya hadduu xidhiidhsan yahay lafiifun maqruun, hadduu xidhiidhsan yahay, haddii uu kala baxsan yahay lafiifun mafruuq. Halkaa marka waxaad kaga soo baxday wixii la ohan jiray maxay? Ficilkii mujaradka ahaa. Maxaa kuu dhiman?
مزيد.
Masiidkii baa kuu dhiman. Masiidka waan ku darayna jamaca. Ee akhriyna akhriyna. Thaaniihimaa qaybtiisa labaadi, Cabdallayrahe, khayr insha Allah. Thaaniihimaa qaybtiisa labaadi, qaybtiisa labaadi waa maxay? Bimacnaa ficilkii maxaa loo kala qaybiyey? Mujaradun wa masiidun. Qaybtiisa labada masiidka ahi aqsaamuhu aqsaamtuhu talaas, saddex wey. Maxaynu kaloo inagu niri waxaa laga dhigi karaa qaybihiisa maxay? Labo. Waxay ku kala duwan yihiin angalkaad ka fiirinayso. Haddii la yidhaahdo maxaa la kordhiyey, ya dee waxaa la kordhiyey ama xaraf ama labo ama saddex. Muxuu kala kacaya markaa? Saddex buu kala kacaya. Haddii la yidhaahdo maxaa wax lagu kordhiyey, dee ama thulaathi baa wax lagu kordhiyaa ama rubaaci baa wax lagu kordhiyaa. Labada qaybood kaa doontaba waad qaadan karaysaa insha Allah. Thaanihimaa kiisa labaad aqsaamuhu aqsaamtuhu thalaat, saddex weeye. Fahaakahaa qabso, fa inahaa iyadaasi munsaaqatun tuhun gurmar la weeye, way kaa digaysaa, wax culays maahe. Maxaa yeelay giddigii yani waxa weye maaragtay, Allah mustacaan, waa qiyaas. Wixii qiyaaska si unaga baxana waa la haleeshiinaya. See baad marka qiyaaskiisa u keenaysaa? Wuxuu ku yidhi yuqaabalu laslu, asalka waxaa la qaabilinayaa kelmadda asalkeedaba intaad qorto baad waxaad qaabilinaysaa bidimni ficlin, ficil yani ku hoos jirkii ficil, yani kalimatu facala baad maxaa samaynaysaa? Yaad xuruuftii asalkayd qaabilinaysaa. Mathalan istakhraja yahay, maxaynu qaabilsiinaynaa? Xuruuftii asalka ahayd oo kharaja ahayd, facala. Soo laylama socdo? Facalaa qaabilsiinayna. Ko inta horta waad heshay. Yuqaabalu laslu bidimni ficlin baa la qaabilsiinaya lidicfi aslin, asal laalaabkii. Haddii asal soo noqdo, maabaa u sugnaaday lidaaka alasli, asalkaa u sugnaaday. Wixii asalkaasi ulabaasna siinaysaa. Bimacnaa iqdow dana iyo wixii la midkaha weeye taniye. Labadan deel, deelkan hore waa asale, xaguu ku beegan yahay? Caynul kelimihiisa kuma beegna. Deelkan dambe ee asal soo noqdaya laakiin aan shadnimo kusoo noqon. Asalku hadduu shadnimo kusoo noqdo bartiisaan ku shidi jirnay, soo ma? Sida kharaja facala oo kale. Laakiin haddaanu shadnimo kusoo noqone uu meel kale naga soo galay, maxaynu samaynaynaa?
سيس
Lidicfi aslin, asal laalaabkii maabaa u sugnaaday lidaakal asli, asalka u sugnaaday. Asalka soo laablaabtay wixii asalka aad siisay sii de ya cayn soo kuma jirin, cayn si isagana de
Kusoo noqon Sheekh, kusoo noqon marka
ya ha marka uu soo noqonaya waa ifcaw cala. Caynka markaa soo noqday xaguu ka yimi? Waxa weeye waa asalkii oo mar labaad maxay kugu soo noqday. War ma lala socda ya jamaa? Wain baqiya aslun
يقابل الأصل بضمن، معناها استخرج قاسم صفة عن جديد. يقابل الأصل أصلك waxaa la qaabilsiyaa tiri بضمن فعل.
Bidimni ficlin Kelmaddaa fa'da iyo caynka iyo laam ka kooban dimnigeed, yani hoos dhigeed, yani fa'da iyo caynka iyo laamkaasaa waxaa la hoos dhigayaa asalkii.
Waxay u taagan
Okay, intaasaan
Istakhraja, maxaa asala hadda? Istakhraja, kharaja.
خرج.
Kharaja marka fa'da iyo caynka iyo laamka waxaad ku beegaysaa maxay? Kharajaad ku beegaysaa. Ya ayib, xuruuftii ziyaadada sidoodii baa usoo dejisanaysaa, alif iyo siin iyo ta, xarakadana sidoodii baad u siinaysaa.
Waa fahmay.
Istakhraja, istafcala. Infasala tusaale ahaan asalkeedu muxuu ahaa? Fasala, soo maaha? Caynka iyo fa'da iyo laamka halkanaad ku beeganaysaa, alifka iyo nuunkana waa ziyaada, sidooda usoo dejiso. Maxay noqonaysaa marka? Xarakadana sideeda usii, in facala. Way wa in baqiya aslun, markii aad fa'da iyo caynka iyo laamka qaabilsiisay, in baqiya aslun, haddii asal kuu soo haro, oo markaa muxuu noqonayaa? Mujaradkii rubaacigahaa weye. Asal baa kuusoo noqday, tadciifku waa ziyaado, asal baa kuusoo noqday, kuusoo haray, fakarir laaman, laam soo celceli, oo markaa maxay noqonaysaa? Waa tadaxrajadii oo kale. Ya tadaxraja, tadaxraja bayna waxaynu niri ta'du iyadu waa ziyaada, hoos la soo deg. Ya deelka waa asal, fa ku beeg. Jiimkuna waa asal, cayn ku beeg. Ra'duna waa asal, laam ku beeg. Jiimkuna waa asal kale. Maxaynu samaynaynaa? Asalaynu hore usoo marnay ma aha. Haddaynu hore usoo marnay tadaxraja, jiimkan haddaynu hore usoo marnay, wixii aynu siinay kii lamidkaa baynu siin lahayn.
حاول يا شيخ.
Ya tadaxraja, sax, tadaxraja. Ayib, maxaynu markaa samaynaynaa? Waa tane, wa in baqiya aslun, haddii asal soo haro maxaad samaynaysaa? Fakarir laaman, laam labaad markaa usoo cesho. Maxay noqonaysaa markaa? Tafac lala. War soo leelama socdo gabdho. Haye, markan madaxa aada loo raxayaa, ma waxa laisleeyahay kitaabku iska dhamaanaya, imtixaana ma jire, hala marsiiyo wadaadka dhaqsaa u dhamaaya. Haye, inta ugu dambeysay halkan tadaxraja. Ayib, haye, su-aashaas adigana kaa timaad maba ahayn Muniira. Tadaxraja, tadaxraja, su-aalaha laakiin hala xishoon hadda kadib, marka hore baa u xishood badnayd. Tadaxraja, tadaxraja, ta'daas waa ziyaado, sidaas oo maaha? Ziyaado hadday tahay, xarafka ziyaadada maxaynu samaynaynaa? Sidiisaynu usoo dejisanaynaa. Deelku waa maxay? Waa asal, fa ku beeg. Xa'duna waa maxay? Waa asal, cayn ku beeg. Ra'duna waa maxay? Waa asal, laamkii ku beeg. Dee facaladii naga dhamaatay. Ya waxaan soo jiimkan aynu booska u la'aanahaynaa xaraf aynu hore usoo marnay oo ziyaadaha ma ah. Hadduu masal kelmaddu ahaan lahayd tadajraja, tadajraja, maxaynu samayn lahayd? Cayn baynu halkaa gashan lahayd, soo maha? Oo tafaclaca bay markaa noqon lahayd. Ya tafaclaca bay noqon lahayd. Markaa sidaa yeeli mayne, waa asal. Hadduu asal yahay marka maxaynu samaynaynaa? Fakarir, wa in baqiya aslun fakarir laama. Haddii asal soo haro, laam markaa usoo dejiso, maxay noqonaysaa markaa? Tafac lala.
Sheekh, maxaana kan hadda oo soo laabanaya aan asal ugu magacaabay oo leedahay xarafkan baa soo laabtay, isna asal ma noqonayo?
Maya, waa masiid kordhiye wey. Hadda mathalan ixlowlaa oo kale tusaale ahaan, ixlowlaa waa ixlowlawa, soo sidaa maaha? Asalkeedu waa xalawa ama xalwa, waa macnaade, waa macaanaade. Okay, laamkan iyo laamkan, marka laamkani muxuu noqday?
Siyaado.
Waa ziyaado wey.
Dee marka si loo hoos dhiga maaha.
Ayib, waxa kala jaada, okay, midka aad kaaga sahal, aad kaaga sahlan aad ku fahamtaan dhigayna. Ayib, tani in lagu dheerataa laga yaabo. Icshawshaba saad ka yeelaysaa marka? Icshawshaba, icshawshaba, alifku waa ziyaado, la soo deg, sidaas soo maaha? Caynkuna waa maxay? Waa asale, dhigo, ila sa'altumuniha kuma jire. Shiinkuna waa maxay? Waa asale, isagana cayn ka dhig, ilan kuma jiro xuruuftii ziyaadada ahayd. Waawdu waa ziyaada, sideeda usoo dejiso.
Shiin iyo ba'ba meesha inoogu yaalla ya ma dhigaya shiin iyo ba'da meesha inoogu jirta, soo ma?
Ba'da
Ayib, shiinka iyo ba'daasi laba xuruuf oo labaduba asala miya? Masaasaynu ula dhaqmaynaa? May, ula dhaqmi mayno. Waxaan leenahay kani farac wuxuu ka yahay asal soo noqday weeye, oo laakiin aan ku soo noqon maxay? Shad ku soo noqon. Ba'danina waa asalkii, oo kelmaddaa maxay ka timi? Cashaba. Ya shiinka markaa maxaynu siinaynaa? Cayn, yani shiinkii lamidkaa dee xarafkaynu siino caynkaa, maxay noqonaysaa marka? Ifcaw cala.
Laakiin qofkii tiraa kawana sheekh facla haddii maaga ee afar u fikirto inuu mujaradkii afartaa ayaa qofkii u fikirto tiraa ka waran caynkan iyo deji shiinkan iyo deji ha shiinka kale shiinka kalena iyo deji ba'dana iyo deji facla
Ya. Oo facalala iga dhig, wuu ku khaldami karaa dee qofku, oo markaa ifcawlala uu ka yidhahdo
ma sheegi karo isagoo dhihi karo.
ya ifcawlala, de waxa kusoo baxay ifcawlala weye. Ifcawlala, laakin de kuma jirto markaa awsaantii la yaqaanay kuma jirto. Marka waanaad ku baraarugtaa markaa meesha khalad jiro.
Shaadkan waa xoog badan.
Ya isagoo dhan waa qiyaas, iska ilaali. Masiidku sidiisuba aqlabkiisu waa wada qiyaas. Xataa baabkiisa asmaada markaynu gaadhno, waxa wasniga lagu siinaya wax ka shaadoobayaana dhibta badani waa facalada, waa mujaradka dheh. Laakiin masiidka aqlabkiisu ku tasarufkiisu waa maxay? Waa maaragtay waa qiyaas weeyaan aqlabkiisu, ismkiisa faacil, ismkiisa mafcuul, yani wakaas iyo wixii lamidka. Waaye wuxuu yidhi yuqaabalu laslu, asalka waxaa la qaabilinayaa bidimni ficilin, ficil hoos dhigii baa la qaabilinayaa. Lidicfi aslin, asal laalaabkii waxa u sugnaaday maa lidaaka alasli, waxa asalkaa u sugan. Wa in baqiya aslun, asal kale oo ziyaaday hadduu soo hadho, fakarir laaman, laam usoo cesho. Wadaalika kaasi ka jiimi daxriij, jiimkeeda oo kale weeye. Daxraja calaa wasni faclala weeye. Daaka kaasi xukmun, xukum weeye, daama daa'imay, xukum joogta wey kaas. Waxa soo asalka soo laablaabtay maa lam yakun, haddii aanu ahayn dicfan, shad aanu ahayn. Ilaa asalku intuu soo laabto, laakiin muxuu ku soo laaban karaa? Shad. Kharaja oo kale ra' bay nagu soo noqotay, soo ma? Ayib, waxaynu markaa leenahay odhan mayno, yani sidii kan ula dhaqmi mayne, qaacido kale ku siinaya. Wuxuu ku yidhi maa lam yakun dicfan, haddaanu shad ahayn, shadkaasoo lixarfin asli, xaraf asla u sugnaaday, bilafdihi, kaa lafdigiisaba uktufiya, lagu gaabsaday bigayri cadlin, diidma la'aan, bigayri cadlin, diidma la'aan, bartiisa ku shadaysaa buu uga jeedaa macna. Xarfu ziyaadatin, xarafka ziyaadada ahi ataa waa yimid mustaxiifin, isagoo la saaxiiba akhara wax ka badan min aslin, laba asal. Yani maxaad ku garanaysaa buu halkan rabaa inuu ku baro maxaa asala maxaanse asal ahayn. Wuxuu ku yidhi xarafka ziyaadada ahi wuxuu yimi isagoo laba asal wax ka badan la saaxiiba, macnaha saddex wixii wixii ka badan ya yani waxa weeye ayaa markaa loo ictibaarinayaa inuu yahay maxay? Masiidkii yahay. Saddex wixii ka badan, afraad, afarlihii iyo shanlihii iyo lixlihii weye. Marka zaa'idkaasoo shabaa kordhay oo afar iyo shan iyo lixdii marka gaadhay. Ficlu lmasiidi qad ataa ka aclama wawalaa walaa wastaqaama xran jamaa. Halkaasaan ku joogayna insha Allah. Wallahu aclamu aclaa, wabillahi tacaala tawfiiq.